Waxaan u imi halkan inaan jaamacadda Alfa oo berita qalinjabinaysa insha Allahu tacaala inaan ka qayb galaan ugu imi. Maan filayn dee arrintan hadda soo dhoweyntan aanan filayna, waa ku mahadsantihiin. Dee waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe markuu yaabo Burcuu ku soo ordaa baa la yidhi. Markuu yaabo waxaa la yidhi Burco waxa weeye waa xareeddii Somaliland, Burco xareeddii reer Somaliland weeye walaalayaal. Waan ku faanaa Burco. Waxa weeye halyeeyada Somaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burcay ahaayeen. Wixii taariikhda galay 80% ama 90% walaalayaal. Waa halkii calankeena aan dib ula soo noqon wey walaalayaal. Halkani waa halkii SNM ee kow ka bilowday halgankii dib u xeraynta 27-kii May 89-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaan maanta idinkala dardaarmayaa walaalayaal, dalkeenna maanta meel xun buu marayaa. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta aamiin dhaha subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda aynu haysanno iyo walaal rajada aynu haysanno oo Soomaaloo dhan aanay haysanayna majiiranayo walaalayaal, iyo nabaddaa Ilaahayna siiyo, Ilaahay noo adkeeyo walaalayaal. Horta ogaada walaalayaal, waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii marayaan walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacda walaalayaal, wixii Soomaaliya kala saara ha dhaceen walaalayaal. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaan ka hadlay annagoo anaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa laba xusbo oo mucaarida walaalayaal. 2005-tii anagiyo Kulmiye ayaa saasoo kale ugu heshiinay oo shirgudoonkii qabsanay walaalayaal. Markaa walaalayaal, qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixu leeyahay waa isku reer walaala, waa beena. Waxaanu nahay mucaarad, waxaan ku abtirsanaa mucaaridado, dowladdaanu toosinaa, dowladdaan toosinaa. Waxa weeye doorashadii dhacday marigii dhaweyteen isdul saarneen walaalayaal, waxa toddobada magaalo ugu waaweyne eeda ah, toddobadaa laba meeyaroo qura ayay heleen magaalada Kulmiye, waa Berbere iyo Gabiilaba weye walaalayaal. Walaalayaal, labada markan sheegay aan idhi labadaa magaalo leeyahay meeyaradoodii ma biriish buu u samaysanayaa, ma qabyaalad baan ku hadlay walaalayaal? Wixii bay bedeleen. Waxaa hasha meesha bay ka ursataa dad qabyaalad doondoon. Anuma qabyaaladda igu taqaaneen walaal? Waxaas Gabiley xaal sii dee Gabiley waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay, Muusaan u faanoonaya. Anaguna shan baa leen, isna labuu leeyahay. Ma Gabiley wax ka sheegay? Ma Berbere wax ka sheegay? Waa horta dad sidaasuu dadka u xumaaday, dadkeeni sidaasuu u xumaaday. Waddadaa xuna haddaynu marno, Somaliland nabaddaa ku jiri mayso walaalayaal. Waxaad tihiin dhalinyaro, dhalinyaraa tihiin, mustaqbal baa u baahan tihiin walaalayaal. Miyaa biyo laydin siiyaa? Miyaasha miyaa tacliim bilaasha laydin siiyaa? Miyaa caafimaad bilaasha laydin siiyaa? Miyaa laydh bilaasha laydin siiyaa? Intaba waxa weeye waa waajib dowladeed. Intiiba waynu gabnay. Waxaynu laakiin haysanay nabad iyo waxaynu haysanay iyo rajan ku noolnay rajo. Ilaahay rajaga nagama baabiyo subxaana wa tacaala. Madaxweynahana waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caqli ku soo celiyo Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala, Muuse xil baad saarane inaanu dalkaasi inaga sahayan baan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Marka wax la isku dulqaato walaalayaal. Doorasha haddii dalkan ka dhici weyda, madaxweyne ka dhici weydo, Somaliland khatar bay gelaysaa, Somaliland khatar bay gelaysaa. Mayna ogolaanaa, mayna ogolaanaa in madaxweynuhu uu sharci noqdo, uu isagu noqdo commissionkii noqdo, uu noqdo magaalada maxkamadii noqdo, uu noqdo guddidii diiwaangelinta noqdo, uu wax kastaba noqdo? Maynu ka aqbalnaa? Saddex noo tartami baanu nahaye, miyaanu ka ogolaan in annaga noo yeedhiyo ilaa saa yeela oo saa yeela? Waanu simannahay, hanala soo ordaan leenaho, calafkiisa ka qaado insha Allahu tacaala. Doorasha inoo dhici doonta madaxweyne insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigaya ictiraafkeennii baa ku xigaya insha Allahu tacaala. Waynu samirno, samirkeena wax ku helina walaalayaal. Qabyaaladda unaga waa cudurka u weyne Soomaaliya, waa qabyaalada aan uga baqayaa.
Qabyaalada inaga ilaaliya, walaali. Waa mahadsantihiin. Deetana jaamacaddan ka hadlaya, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha waddankeena ka dhigo. Ilaahay dad isjecel ka dhigo. Ilaahay madax wanaagsan ka dhigo. Ilaahay subxaana qaar xumaanta iska dhaha oo wanaagga isfara Ilaahay na yeelo.